Assalamu alaikum and welcome to SCS TV show once again. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa lacagta iyo isasiinteeda. Aragtidaynu ka qabno waa mowduuc aan ilaa shalayto kaga faalooneynay TikToktayda. Ayaan halkan insha Allah idinku soo gudbinayso. Welcome. Okay, dhammaan soo dhawaada walaalayaal. Like-ta inoo taabta. Please, waa codsi, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaatee. Inoogu bilaabo like-ta si uu videoga inoogu socdo. Waayahay, mowduucaanu ka hadlaynay baryahan wuxuu ahaa lacagta, si gaara ragga iyo dumarka iyo lacagta isa siinteeda. Sharciga u yaalla muxuu yahay? Wadada loo marayo maxay tahay? Aragtida laga qabo, dareenka laga qabo. Faallo culus bay ahayd. Waxaan kuri dagaalo aan yaraynbaa TikToktaydii ka dhacayay, madaxaa laisla wada galay rag iyo dumar, maasha Allah. So iyadiyo kooban baan halkan faa-iidadii idinka soo gudbinaya oo caafimaad qabta insha Allah. Waayahay, si gaara waxaanu ka hadlaynay isbarashada hore, dadku markay isbaranayaan inaanay fiicnayn inay gabadhu ninka lacag weydiisato. Taasay doodu ahayd. Anaa idhi, gabadhey, inanay, ninka lacag ha weydiisan marka hore barashadiina hore socoto. Dumarkii bay wada xanaaqeen intoodii badnayd, in yar mooyaane. Waxay ka xanaaqeen, waxay dhahdeen, haddaanan isaga weydiisanan yaan weydiisan lahaayee kale? Qaar kale waxay idhaahdeen, waxaan rabay inaan iska sii hubiyo inuu bakhayl yahay iyo in kale. Qofaan rabay inaan guursado, mustaqbal la yeesho weeyaan. Markaan dibadda kala joogno haddaanan wax weydiisanayn oo aanan sii tijaabinayn deeqsinimadiisa, bilaa hadhowto markaan guursado bad galayo ugu tegay meesha nin bakhayla. Waa aragtiyo kala duwan, waana dareeno jira, waa loo ixtiraamaya qof kasta dareenkiisa, laakiin waa maxay waddada caafimaadka qabtay arrinkaa loo mari karayo? Taasa aniga walaalayaal aan xoogga saaraya. Okay, dadku dareenadooda kala duwan waxaa keenaya oo dhalinaya backgroundkoodii, siday usoo koreen, fikirka lacagta laga qaadsiiyey, arrimahay adduunyada kasoo mareen lacag ku saabsan. Waxyaabo fara badan baa soo saameeyey fikirkooda noocaasa. Qof baa ka imanaya background baahiya, qof baa ka imanaya background ladan, kala aragti bay u lahaanaya nolosha markay noqoto lacag isa siin iyo la dhaqankeeda. Marka taa ma controli karno imika, laakiin markaan anigu maanta talo bixinayo, waxaan siinaya hablaha iyo dumarka waxa sharaftooda iyo quruxdooda ku jirto ee caafimaadna gelinaya xidhiirkii ay qofkan la sameynaysay. Waayahay, sababtan anigu u leeyahay ma fiicna in lacag la weydiisto ninka waqtigaa waxa weeyaan, walaalayaal, labadiiniiba waad istijaabinaysaan, waxaad ku jirtaan marxalad isbarasho hore. Okay, isbarashadaa hore dadkii fikro khaldan bay isula imanayaan marka hore, dembina kuma lahaa. Waxaa laga yaabaa ninku fikro fara badan oo khaldan buu wataayo, uu kasoo arkay xidhiidho soo maray ama saaxiibadii xidhiidho ay soo mareen oo uu kasoo fikir qaatay, iyadii sidoo kale. Marka waxyaabo khaldan baa marka hore laysula imanaya. Labadan qof hadday daacad isu rabaan oo ay daacad isu jecel yihiin oo ay rabaan inay mustaqbal wadaagaan, waxaa fiican oo qurux badan oon ku talinaya inay waxyaabihii caafimaad darro ku jirto ay xagga hore ku dadaalaan inay ku reebaan oo aanay guurkii la gelin. Marka xidhiirkoodu socdo, waxaa la rabaa inay number one labadooduba iskaga raali yihiin inay ka wada hadli karayaan arrimahooda oo dhan. Waa laba qofoo mustaqbal raba inay samaystaan, soo maaha? Waa inay yidhaahdaan marka hore ay wada hadlayaanba, aynu ku heshiina inaynu noqono laba qofoo isula iman karaya mawduucyada kala duwan oo ka wada faaloon kara, inakoo aan wax judgmental nimo ah isula imanin, yacni khalad iska fahmin. Way isu sheegayaan, waxay ku heshiin karayaan miis wada hadal aynu fadhiisano oo markaynu rabno arrimaha mustaqbalkeena inaynu ka faaloono, aynu miis runa dee maaha dee, yacni fikir ahaan aynu furna albaabka wada hadal inaynu ka yeelan karno arrimaheena mustaqbal. Waayahay, inantaa ama gabadha uma fiicna inay lacag weydiisato ninkii, because waqtigiibaa xumaaday iminka walaalayaal. Dadkii xumaa ayaa ka badan dadkii fiicnaa. Waxaa jira dumar fara badan iyo hablo badan oo niman badan isku wada oo la sheekaysta oo biishada. Naagaa jira baa layidhi, anu ma aragay. Waxaa jira hablo Ishii waxaan ku saxar iyo waxbaan ka dareemayaa, sorry. Hablaa jira shan nin iyo lix nin oo qurbo jooga la sheekaystay, iyadii waa qolqol joog. Nin kasta 100 buu usoo tuura bishii. Wuxuu isleeyahay aday kula sheekaysataa qoftaadii weeyaan. 100 yar buu usoo tuura bishii, isiraahda shoppingkeeda yar ugu filan. Dhowr nin bay biilanaysa sidaa. Okay, ninkan fikradaha wuu qabayo, meelahaasuu kasoo arkay. Haddaad lacag weydiiso, markiiba waxaa laga yaaba inuu kaa shakiyo, kaa boodo, uu dib u boodo oo is iraahdo waa noocii ragga biilan jiray. Okay, waxaa laga yaaba ninkaasi arrinkaa yar uu dib uga booday, waxaa laga yaaba ninkaasi inuu ahaa nin fiican oo guur ku fiican oo mustaqbal fiican oo qurux badan lala yeelan karo, laakiin baqdin buu ka qaaday arrinkaa, dib buu u booday. Sidoo kale inaku hablahaynu ka hadlayna maanta, laakiin sidoo kale ninkuba hadduu kusoo degdego gabadha uu wax weydiisto, isaga laftigiisu shaki buu leeyahay. Marka labadiinuba, sorry, labadiinuba ku dadaala daacadnimadu inaanay meesha ka bixin. Iminka guurkii dadkeena Soomaaliyeed waxaad moodaa markay isguursadaan way isbedelaan. Waxaad moodaa inay noqdeen laba qof oo cadow ah, laba dowladood isku cadow oo dagaalamaya. Waxbaa la kala qarsanaya, been baa la isu sheegaya, waxbaa la kala khiyaamaysanaya. Guur sidaa ku hirgeli maayada, walaalayaal. Wax kasta way ka xumaanayaan labadii qof hadday sidaa wax u kala qarsadaan, aanay daacad isu ahayn. Marka walaalayaal, marka la isguursado sideedaba labadii qof waxa fiican inay noqdaan isku hal qof, yacni isku dan, isku dan. Wixiisu waa waxaagii, waxaagu waa wixiisii. Family baad wada dhisanaysaan, future baad wada dhisanaysaan. Waa inaad isku dan noqon karaysaan, waa inaad isku meel kasoo duuli kartaan, waa inaad wixiina si siman u ilaashan kartaan. Isagoo hadduu shaqeeyo oo uu lacagtii kala daadinayo, waa inay iyadu celin karto, ay tirahdo waxaynaga kala daadinin, mustaqbalkeeni weeyaan waxaan iyo wax la hagaajinayso. Vice versa, iyadu sidaasoo kale haddii wax kala daadinayso, waa inuu isagu celin karo. Waa in la isu ceshamayo, qof kasta kii kale u ceshamayo. Waa in, walaalayaal, dastuur la samaysto marka hore aan guurkaba la gelin, sharciga aad ku wada dhaqmaysaan labadiina idinka dhaxaynaya oo aanay cid saddexaad isoo dhexgelayn. Waxaad doontaan isku khilaafa, waxa qurux badan inaan laydinsoo dhexgelin. Guurka ma hadlayna imika, guurkii baan u yara bayday gudihiisii, laakiin waa iga tusaalo waxaad hadhowto guurkiinii ku guuleysanayo. Iga qora, waxa weeyaan guurka ka hor xilligaad xidhiidhka lahaydeen, shaxdaad soo dhigteen, dastuurkaad soo wada qorateen, aad tidhaahdeen waa dastuurkii mustaqbalkeena, imika laga bilaabo weligeenba aynu ku wada dhaqmaynay, oo daacad laga yahay. Keywordku waa daacad, khad igu hoos qora. Okay, kala tegitaanka iyo furitaankii muxuu u badanaya, walaalayaal? Waa isfaham la-aan. Isfaham la-aantu halkay ka imanaysa? Waxay ka imanaysa guurka ka hor inaan wax dadaala la iskashanayniyo ka wada hadal arrimaha muhiimka ah. Okay, dowladaha Muslimka qaar kamida, Malaysia iyo meelaha, khasab baa lagaga dhigay labada qof inta aanay isguursanin inay soo qaataan pre marriage counseling. Waa koorasyo shahaada lasoo qaadanaya. Qofki isagoo shahaadada sita mooyaane loomaba ogola inuu guursado. Waxa weeye kooras dhan oo ku saabsan guurka, waxay kala kulmi karayaan oo dhan, wanaag iyo xumaatoba, iyo siday uga bixi lahaayeen, iyo kiyo hubaysanuu sito hubkii guurka guul lagu gaadhsiin lahaa oo shahaadado u sita oo koorasyo usoo qaatay bay isguursanayaan. Already khibrad badan baa ku maqan labada iyo kuwa weligoodba hore guuro arag. Okay, waa muhiim, walaalayaal. Dadkeenu waa laisku soo boodaya, waa la kala boodaya. Muhiimadda nuxurka videoga waxa weeyaan xilliga xidhiidhka hagaajiya wax kasta, xilliga iska dhaadhiciska been ha isku akhriyina. Okay, runta ka wada hadla, daacad isu ahaada, waxaad kala qarsataan yaanu jirin. Ha lagu adkaystana, walaalayaal, ballamooyinkaa lasoo wada galo waa waxa guurkiina dhisaya hadhowto. Okay, so lacag ha weydiisan ninka marka la leeyahay waxa weeyaanuun wejiga, yacni yaanu kaa boodin isagoo nin fiicana aad kusoo degdegtay ayaa adigii labadiiniyo fiicanba aadna khalad lagaa fahmaya, isagiina u baqanaya, cararaya. Waa mawduuc dheer, qayb kalenu insha Allah u samayn doona. I hope inaa intaad ka faa'iidaysateen. Like-ta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.